Sharaf iyo magac Ilaahay siiyey iyo nin ka dambeeyey oo isla ka sii daraa. Labadaa nin ayaa midna wuxuu ahaa macallimiintayadii, midna waxaan ka mid ahaa macallimiintiisa, oo Maxamed macallimiintayadii buu ahaa, Calina macallin ardaydayadii buu ka mid ahaa. Nin aad u dadaalay buu ahaa. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxa habboon wixii uu qofku ahaa in laga taabto wixii muhiim ee laga maarmaana. Waxaan ka hadlayaa anugu xagga qiimada. Wuxuu ka lugeeyey suuqa bartankiisa, wuxuu qaaday waddada dheer, wuxuu dhaafay metootan baynu imika u naqaanaa jameecada, wuu ka soo noqday. Intaa dad baa la hadlayey, garanayey oo aan badnayn. Markaasaa markii dambe waxay gaadhay sacab loo tuma. Wuxuu eegay gobonimo doonka inuu dooxa ilaa dooxa ilaa daantaa ilaa daantaa dadku ka siman yahay buu eegayay. Aad buu u dareemay. Shirkii buu isu soo taagay, ma shacabka loo tumay. Maxaad murtina odhan lahayd baa layidhi. Waxaan idin odhan lahaa buu idhi, bal hadda saadaaladaas eeg, saadaala wey. Hargeysa Hargeysadii ma ahee, horey u martay hamoogaan buuri. Waayo wuxuu arkay afarta daamo dadkii joogay oo wada guntan oo go'a tuuray oo dumarkii shalmada tuuray oo gobonimo u diyaara. Dee magaalo dhisantayba weeye, gobonimo dhaqaaqdayba weeye. Wuxuu ku soo koobay, Hargeysa Hargeysadii waan idiin ducaynaya buuri, waanay ahaan doontaa buuri. Waxaa ku dadaashaan buuri labaha, nabaddiinna iyo nabadda deriska. Bal hadda berigaa derisba kama nifagarayna. Waxaa ku dadaashaan buuri nabaddiina iyo nabadda deriska. Waxaa ku dadaashaan buuri gobonnimo u guntatee inaa haysan kartaan haddii Eeba ina siiyo buuri. Maalintii dambe ayuu wuxuu arkay dhallinyaradiiyo wadayaacaysa, hablihiiyo halkaa siib ka samaystay, halkaana siib ka samaystay, dhabarkana siib ka samaystay. Oo maxay leeyihiin? Gobonnimada jeer aanu helno guntiga iyagu adkaan maayo. Markaa isagu warumaaye, wuxuu ku arkay civilization, horumar kordha ayuunbuu u qaatay. Wuxuu yidhi, waaryahe, waxaan ku su'aalaysahay hablaha sabankan ee Soomaalidu haddaanay sinta iyo sakaarka bannayn, silcooyin miyaanu socon karin, miyaanay socon karin? Waa dhaqanku inaanu lumin. Iminka miyaad aragtay gabar silcdo la yidhaahdo? Silcdo miyaad aragtay? Dee maya, silcda mama jirta bad. Yacni ilmihii baa jiidhay. Waxa weeye wuxuu ahaa nin aan Ilaahay abuurtay mooyaane bini aadamku qiyaasi karin. Isaga iyo Qaasim iyo Xuseen Farax iyo Cali Sugulle iyo waxay ahaayeen dad u samaysan odhahda, ammaanta, daljacaylka, wadajirka, iimaanka, maanka, gobonnimada, ciidda, calanka helistiisa waxay ahaayeen iyo intaasoo kaloo badan. Dadkeennu iimaan buu lahaa, dadkeennu gobonnimo doon buu ahaa, dadkeennu ciidduu jeclaa. Intaanu xusbi egaynay ee Ingiriis la dagaalamaynay, wali reer hebel baanu noqon. Iminkana gobonnimadii inaynu ka dharagnay baad moodaa, aynu daacinayo qabyaaladda lagu sheekaysto. Waar fadhi kudirirka, fadhi kudirirka inaga daayo, waa iimaan la'aane. Waxaan kaga baxayaa, ninkaasi wuxuu ku taliyey dee lagama sheegeen nabad iyo gobonnimo. Markuu dhimanayay anigu waan joogay, 60kii baa. Ilaahay oo anigoo aanan dhiman haydini 60koo gaadho gobonnimada mooyaane. Wuu soo gaadhay. Wuxuu yidhi, Soomaali wata samaanta heshay saakaba dowladnimo Ilaah siiyey, nab yahay, nab yahay, maxay ku sabir qaado aan seexdee su-aasha iga daabo. Sariirtaa naf yahay ku sabir qaado aan seexdee su-aasha iga daabo. Kelmaddaasaa ugu dambaysay yaa shahaadii laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaanu ahaa nimaan salaadii ka tegi jirin, soon ka tegi jirin, maxay ahayday, aan balwad kale aqoonin. Wuxuu ahaa nin oo loo jooga halkan Oo aan ka hadlaya nin Ilaahay iima siiyey, afkaar siiyey. Midda kale waxay jirtay mutacarab u ahaa Cabdinaasir iyo bugaagtoodu akhrisan jiray, sharaa'idka Masar buu ka soo akhrisan jiray, adduunyadoo dhan buu la socday. Waa kii inanta ku lahaa haddaad cada joogin wiilku ceshaa isagaa cisi jecel wixii caawiye, isagaa wixii cisi jecel isagaa caawiye. Cabdinaasir baan cidka ugu diray ka cawlo bakhaarka ciidala buuri. Halkaasuu gobonnimo ka gaadhay. Inantaa ugu dirayo Cabdinaasir, gobonnimada ugu dirayo, daynana weyn ugu dirayo. Aan gobonnimadeena waa layna faray sheekh iyo shariifba. Ina Sheekh Cumar askarka halkaa fadhiya dee waa ninkii inoogu ahaa jimciyadaha oo dhan sheekh ee waalinaya lahaa mid walba, xusbi walba, nabadda, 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 nabadda. Been sheegi maayo, Ilaahay baan hortaagna. Waxa weeye waar gobonnimada qaali baynu ku helnay, raggaasay noo soo dhaqiya Ilaahay aan haysan karno. Wasalaamu.